Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Galmudug oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe. Warkana waxaa u diyaar anaga Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada xilligan warka ugu door karoona waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya duqa degmada Gaalkacyo ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, isagoona kasoo qayb galay seminaar uga socday magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Cuqaal iyo weli waxgarad shir nabadeed uga socday deegaanka Huurshe ayaa sheegay in ay heshiis kala dhex dhigeen laba beelood oo ku dagaalamaya deegaanada Huurshe iyo Xeraale. Tartan lagu dhiirigelinay naafada gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanada golaha shacabka oo muushin ka keenay heshiis ee dowladda Soomaaliya ay gashay. Xubnaha aqalka sare ayaa hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga masuqmaasuqa maanta ansixiyey. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Akhbaaraadka warka dibadda TV-ga Galmudug xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah banaanbaxyo rabshad wata ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona. Waxaad daawan doontaan warkaas oo dhan goordhow ay ku jiraan xubintii cayaaraha iyo qodobo kale.